هذا النور شفاء صدور.
Rugta cilaajka isku dawaynta Qur-aanka Kariimka ee Daaru Taqwa.
Xiskar waxa beelay jinnigu ku xadreeyey, xaashaalilaahi iyo cirfiidkuna xididadiisa waa hore xariiqday. Waxaa xarkaha u jaraaya oo xasil u daweynaya xarunta cilaajka Daaru Taqwa.
Xamar oo idil xarumaha ku yaal midda ugu xulan weeye Daaru Taqwa. Aayadaha xaakimkeen ayay xiskaaga ku qaboojin xarunta cilaajka Daaru Taqwa.
Qurux haddaaf hadduu xaakimku siiyo, isha waa ku xagataa, jinniguna waa ku xasdaaye. Inta aadan maryaha xooran kaalayo la soo xidhiir xarunta cilaajka isku daweynta Qur-aanka Kariimka ee Daaru Taqwa.
Xariir noo iftiyo.
Xidig weeye nuurtay.
Xarunta Daaru Taqwa.
Oo bulshadaa xulatay.
Oo waa baxnaanadeenna.
Xaakimow inoo daa.
Xarunta cilaajka Daaru Taqwa.
Xarunta cilaajka Daaru Taqwa cudurrada lagaaga daweynayo waxaa ka mid a:
Isha qaybaheeda kala duwan, sixirka qaybihiisa kala duwan, xasidka qaybihiisa kala duwan, jinka qaybihiisa kala duwan, umasubyaanka qaybaheeda kala duwan, walwalka iyo walaaca qaybihiisa kala duwan.
Xarunta qur-aansaarka Alcilaaj Daaru Taqwa waxaa kuugu diyaaray Doctor Sheekh Cali Mukulli oo hore uga howlgeli jiray qaar ka mid a gobollada dalka iyo caasimadda Muqdisho, waxaana dib loo casriyeeyey xaruntooda Muqdisho.
Dib dambe nigu arkaa masal qoysaa mar dambe. Waryaa, mi maqashaa? Jinni baad kadib kow maxaa dib u geysteen isha cuniga? Waryaa, sokora ku rideen. Meeqa gaarsiisaa sokortiisa? Waryaa, kor u hadal. 500. Dej gacanta, waryaa. 500 gaarsiisaan. Ma baxaysaan hadda? Maad kadib nigu arkaa? Waryaa, mi maqlaysaa adiga? Maanta kadib ha lafuu kaaga istaagay.
Xarunta waxaa lagu soo kordhiyey qayb bukaan jiif ah, waana halkii xarunta ay horey u deganaan jirtay. Xaruntu waxa ay ku taalaa degmada Hodan, gaar ahaan isgoyska Albaraka, kasoo horjeedka masaajidka Hilaal. Wixii faahfaahintaa dheer kala xiriir ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.